Waxaanu, saaxiib yaal, qaybtan gebi ahaanba ku eegi doonaa warar kooban oo ku saabsan Soomaalida iyo baraha bulshada. Aanu ku bilaawna ee Trump ayaa mar kale dib u soo celiyey doodiisii cantarabaqashka ahayd ee uu Soomaalida ku aflagaadeynayay, isagoo ku sheegaya dad aan hanaan iyo haykal dowladeed toona lahayn, ammaan aan haysanin, dembiyo iyo dacdarrana ku nool. Yeelkeeda, ninkan Afrikaanka ah ayaa ku doodaya in warkan ah in Soomaaliya laga bixiyo sawir khaldan oo taban aanay waxba ka jirin oo lagaga been sheegay dalkaasi Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu qurux badan dunida oo uu laftiisu la tacajubay.
See Somalia, see how beautiful the country is. See how beautiful the country. The country is even more beautiful than some country that are not even in war. Than some country that are not even fighting war. Bro, you've got to respect this country.
Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxaa dib uga bilowday doodaha ka dhanka ah Soomaalida kadib markii siyaasiga da'da yar ee Liibaan Maxamed uu noqday.